Ma fiicni.
Haddaadan adigu fiicnayn, annaguna ma fiicnin.
Wallahi ma fiicni.
Sidee tahay xaaladda? Ka warran wiilkan abtigo?
Wiilka abtigu taa wuu fiican yahay, laakiin ani ma fiicni.
Adiguna waad fiicnaanaysaa insha Allah, liannaha quluub iyo ku jecel oo khayrka kula jecel oo farxadda kula jecel ayaa Ilaahay bidiyey qosolkaaga yar.
Haddii sa aniga raba hadday ii noqoto, waa fiicnaana.
Insha Allah way noqonaysaa. Ambiyada Ilaahay oo Ilaahay doortay oo aadka u jeclaa, oo uu Nabi Muuse ka mid yahay, oo uu Nabi Yuusuf ka mid yahay, oo uu Nabi Yuusuf ka mid yahay, oo uu Nabi Ciise ka mid yahay, kulligood waa lasoo wada imtixaamay. Ma fahamtay? Mid dab baa lagu riday, mid isagoo yarba hooyadiis laga qaatay, mid baddaa lagu riday. Waxaasoo idil Ilaahay sababta wuxuu lahaa in aadanihiisuna ay ku qulus qaataan. Maaha inay magaranaysaa dee ishaaro kaleetoo gaara ah. Adiga qof muslimaa tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay, hooyo naxariis badan baa tahay. Waa lagu imtixaamayaa. I can feel that. Gabadha waa emotional. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aad u qalbi wanaagsan.
السلام عليكم.
Sorry dumaashi. Wacalaykum salaam.
Dhib male, dhib male.
ثلاثة ماشي ياسين.
Waa fiican ahayd, maa soo dhawow marka.
إيش بك؟ فجعوني.
ماني بخير.
Maya, xamid anaga hala ku sheegaysan daa ruuri wax yaran dhameeye.
Ku socod. Sorry.
Tahriibta anigu waan soo maray xaalado badan oo waxaa jira bini aadamku nafsiina qofka u dareentaa. Aniga tahriibta waa soo maray anoo teen age. Gabadhan habeenkii dhabteeda hortay, maalintii meydkeeda aan arkay, indhahana u laabay iyadoo ay maraaxday jeexjeexday. I was teenage. I still feel the pain. Weli waan dareemaa xanuunkii. Walow adiga ay kuu dheer tahay dumarnimo, ay kuu dheer tahay hooyanimo, ay kuu dheer tahay keliga inaad ilmahaaga korsanayso, ay kuu dheer tahay agoonnimo, ay kuu dheer tahay rajanimo, laakiin waxaad ogaataa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna maca alcusri yusra."
Laakiin ani ma aan.
Maxaa tilmaashi?
Laakiin ani nafsadeeda ma aan tan.
Anigoo nafsadaada ii daranaya.
Ani nafsadeeda ma aan like cunug oo yariis ah. Maanta haddii adduun korkiisa maxaa ka rabtaa liidho, cunugaas caafimaadkiisa dalban lahay. Waa cunug yariis oo caruurnimadiisa aan ku noolaanin oo xanuun la nool oo caloosha dhan ay ka bararsan tahay, aa u malaysid yani hooyo 10 cunug caloosha ku wado oo kale aa u malaysid, oo sariir saaran oo like sariirtiisa ku dhamaysanaya noloshiisa, isbitaal iyo xanuun, isbitaal iyo xanuun, oo beerkiisa la dhahay wax ma laga qaban karo, inaa laga bedelo leh, oo haddana hooyadiisa ay diyaar u tahay inay beerkeeda gobol ka siiso, oo haddana qof caawiya ay haysanin hooyadaas iyo cunugeedaba, hooyana ay haysanin iyada, aabana ay haysanin, family ay haysanin, cunuga aabihiisana oo Maraykanka ku nool yahay inuu caawiyo oo rabin, cunugiisa inuu wax u qabto oo rabin, cunugiisa isbitaal loo sii wado laga soo wado, oo haddana hooyadiisa ay diyaar u tahay inay beerkeeda gobol ka siiso, oo haddana qof caawiya ay haysanin hooyadaas iyo cunugeedaba, hooyana ay haysanin iyada, aabana ay haysanin, family ay haysanin, cunuga aabihiisana oo Maraykanka ku nool yahay inuu caawiyo oo rabin, cunugiisa inuu wax u qabto oo rabin, cunugiisa isbitaal loo sii wado laga soo wado. Qol walba soo kortay soo qabsato, wax yaris lacagaa laaga aruurinaa, waxay cunugeeda ku daaweysan karta looma aruurinayo. Hooyo oo cunug ka xanuunsan yahay waa waaye labadii shilin ay u aruuriyaan waxay danta ku kalifay isbitaal inay ula cararto. Haddadaan aan ila hadlooyo, like video camera laiga furay, isbitaal oo jooga, caloosha dhiigiisa, calooshiisa waxaa laga miirooyaa biyo. Anteeda dhan ma xasuustii, anu waa fiicanaya taaganayay, wax dhibaato ma qabi, wax cilada ma qabi, waa caafimaad qabaa. Bas mid keliya aan u baahanahay waxaa waaye cunugtaas, cunugaas yariska ah inaan la caawiyo. Hooyo oo cunugeeda dhibaateynaysa ma jirto. Meesha tagtaba waxaa leeyahay cunugaaga adiga ma dhalin, waa ku tuugsanaysaa. Waxay gaarsiiyeen inay soo bixiso DNA, inay soo bixiso warqado cunugeeda ee caddeynaysa inay iyada dhashay. Hooyo ubadkeeda dhibaateynaysa ma jirto. Nin oo waxaa sameynaya inuu jiro macquul waa, laakiin naag kama filinaya. Haddana ma haysato hooyo, ma haysato aabo, ma haysato garab, ma haysato. Cunugeediina isbitaal ay
Hooyadaas
fiisa bisaa gacanta laga saaray, fiisa qalale. Adiga bax isdibir intee iska fiisa
xaalad adigoo dhibteeda waa kula dareemaynaa Sara. Xagee joogta hooyadu?
Shana kasir telefisyon.
Xagee joogta hooyadu?
Wallahi meesha joogta ma weydiinin.
Saara waa iska qalbi xabxab wallahi.
Beenaa kuu sheegay, laakiin waa soo qabanaa, laakiin waa imaanaya had salaadii soo dukanaysaa. Fiisa khaleelay gacanta ka saareen, waxay dhaheen bax adiga aad. Haddii ay hooyadaas ay diyaar u tahay inay ubadkeeda beerkeeda siiso, waay wax loogu qaban la'yahay? Waay loo caawin la'yahay? Boqolaal Soomaaliya buuxdo oo kumanaan qof dhiban caawiso, halkaas cunug maxaa loo caawin la'yahay? Hooyadaas oo codkeeda loo maqli la'yahay.
Okay, Saara, dhegeyso. Sahra, in la caawin la'yahay ma aha. Horta inagu bulsho dadka dhibaataysan ay ku badan yihiin baynu ka dhalanay. Soomaali badan oo taag daran oo burbursaameeyey oo aan dowlad lahayn oo cid waxtarta aan lahayn oo takhaatiir caawisa aan lahayn bayna ku jirta. Dad badan oo waxaa jira kuwa iyagoo aan dhibaato ahayn dhibaato saadsada. Dadku waa dad khayr jecel. Soomaali waa dad naxariis badan ee kii saxda waday iyo kii khaladka waday, kii ku qaraabanayay iyo kii aan ku qaraabanay ba dadku kala garan la'yihiin. Dadku waa wareereen.
Ujeedid markaa ujeedid Yaasiino, waxa markaa arkaysid uma baahno in oo been qofkan uu ku sheegayo. Hooyo ma jirto cunugeeda been ka sheegayso, haddana indhihiina aa ku arkaysiin.
Saara, waxaa jira hooyooyin lacaga la siiyey, aabayaal lacaga la siiyey, daaweysta caruurtoodii la yiri, qarash kastoo ku bixi lahaa miiska loo dhigay, lacagtii meelay geeyeen aan la garanayn. Marka dadka Soomaaliyeed ruuxoodu waa wareereen. Hooyada tan Soomaaliyeedna cidna wax ka hagramayso.
Yaa lacag la siinin, yaa lacag la siinin, haloo wado, gacanta yaan laga saarin. Dad khayr oo khayr baxsanaya waa jiraan, iyada gacanta yaan laga saarin, haloo wado. Fiisihii gacantay ku haysataa, hala wado, hala geeya meesha, ha laga shubo lacagta, ha laga shubo, gacanta ha liiga saara. Maba taagnaba, waa kay cunuga fiirihiisa u yaalo. Xataa dad oo dadkaha dharka ka bixi, dharka ka siib, cadeen na tus ay gacanta aga jabtay. Cunuga cunug la taaban kara xataa ma ahan, gacantiisa way jaban tahay, asoo xaaladan ku sugan haddana gacanta ka jaban tahay.
Saara, sug haddaba. Walaal, Axlaam baa lagu yidhahdaa, soo maaha?
Ha, Xalaama lay dhahaa, malay maqlaa.
Ah, soo dhow Axlaam, xagee joogtaa walaal?
Nairobi aa joogaa.
Ilmuhu imise sano jir weeye?
1 sano 2 bilow jiraa.
Xaaladatan xanuun waa wuxuu ku dhashay Ilaahay u keenay?
Ha, wuu ku dhashay. Xanuun waxaa ilmaha ku dhashaan, xidid beer ka mid ah xirnaa, xididkaasa beerka saameeyey, beerku eber ka dhigay.
Ilmaha makaa keliyaad haystaa mise ilmo kalena waad haystaa?
Ma halka xunun keliya haystay, ilmo kale ma haystay.
Aabihiis mee?
Yaa?
Aabihiis mee?
Aabihiis wuu joogaa.
Siday Sahra sheegaysa, Maraykan ku nool yahay?
Maraykan jooga aabihiis, haa, saana ku daawanaa cunugiis 1 sano iyo 2 bil.
Magacii aabihii?
Cumaraa la lahaa.
Litacaarafu ceeb maaha, waa qoloma Cumarse maxaa loogu daraa?
Cumar Salaad Qodaxa la.
Waa qoloma?
Muuda galay, sug, waa lasoo maamulena.
Malay maqlaa.
Ah.
In la isku La garamaye ninka ilmihiisa muxuu caawin waayey bay kula tahay?
Gabadha miyay kala tageen?
Bal haybtiisa iyo qofku yahay doonida noo
Madarna wuxuu caawinaa ewel ma caawinaa ima dhihi jira. Cunuga wuxuu dhihi jira waa daaweynaa, diyaara u ahay cunuga. So waxaa dhihi jira dhakhtarda waxay leedahay cunuga waqti badan ma haysto hadda, beerka waxaa xanuunkiisa waxaa laga yaabaa uu dhihi jiray inuu keligiis saameeyo ee cunug dhaqso hala wado.
Hadda ma isqabtaan?
Wallahi ina horta waxaad qabataan lama dhihi karto. 2 bilaa lagu dambeysay, bil lama sii cunuga ma warahay, faruuna ay qaaday. So ewel wuxuu dhihi jiray waa daaweyna, mar wuxuu dhahay lix ilmaa haystaa, cunugaa aad meeshaa doonto way dhahaa ma aqa wax ka qaldan. Kadib faruuna wada qaaday ba hadda lama soo xiriiriyo xitaa cunuga isbitaal oo jiif xataa kama warahaayo. Codaa u duubay mar dhow, waxaa dhahay cunugan isbitaal la jiif xaaladda aad u la lahay.
Caruurta kalena isagaa u dhigtay?
Asigaa dhalay, Maraykan oo joogay carruurta kale.
Caruurta kale Maraykanka jooga ilmaha marka laga reebo?
Haa.
Ninka magaciisa oo saddexaan iyo haybtiisa ma sheegi kartaa?
Cumar Salaad Qodax aa la lahaa ninka, Cumar Salaad Qodax.
Cumar Salaad Qodax waa qoloma?
Yaa?
Waa qoloma?
Majartee waa Cali Suleymaan.
Okay. Waxa weeye ninkaas hadduu jiro dee hayb ahaan nin matalaadiisa lehna waan ahay. Insha Allah sida ugu fudud ee ilmaha loo daaweyn karo xaal ahaan ula soo xiriiri karna baan ku dadaalaynaa. Adiguna ma u hayb dhowdahay mise?
Maxaa dhahday?
Adiguna haybtaadu waayo?
Ana Digoodiya ahay.
Digoodi baa tahay. Waxba dadka Soomaaliyeed meel ma kala jiraan. In la ishayb gartaa waxa weeye walitacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wiilka yarka ahna dee waxa weeye anu adeerkiisaan baahay. Insha Allah waxna ka xumaamayaan wixii aan taag ahaan iyo garab ahaan anigu aan ka geysan karo waa ka geysanayaa.
Wixii bulshada Soomaaliyeed iyo dee dadka khayrka jecel ay kala garabgeli karaan, insha Allah way kala garabgelayaan. Lambarkaad wadato ma soo yeerin kartaa adigoo raalle?
Haa, waa soo yeeri karaa.
Lambarka soo yeeri, qof biin ha ku qabto lambarkaas, saara biin ha ku qoro.
Number ben maku qabanaa, laakiin dadaa jooga oo maanta dhan koobi baas dhahayo reer commentiga ma gasaraan. Maasha Allah, yani waajibkooda way gutaan. Lambarkaa soo yeeriso, dadaa qoraayo magaca oo dhammaystiran iyo macala lambarka.
Soo qor.
Magacaagana raacsiiya, Axlaame.
Haa, hayo, waa soo qoraa.
Bulshada Soomaaliyeed, ilmaha yarka ah ee xanuunsan, wixii aad sadaqad u baxsanaysaan Ilaahay dartiis ugu dhawaanaysaan, ajri xasanaad bay idin tahay.
خيتو نزل هذا اللي جنبي لأنه النت عنده مرة تعبان.
Oh my God, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
بيرجع خليه يرجع.
أبغى إلهي ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Yaasiinow. Yaasiin. Walaal, wax oo inta xoogaa loo aruuriyo in wadada loogu tagayo lama rabo. Fiisihii gacanta ku haysataa, hal bil ku dhawaad fiisa way haysataa oo 2 bil bisaa ugu dhiman. Wixii meesha lagu daaweyn lahay beerkeeda inay jab ka siisa diyaar u tahay. Bis wixii qarashku bixi lahay in loo aruuriyo, in oo la gaarsiiyo wixii markaas oo qarashku baxaayo. Ilaan daraada meel intay qabsatay wax yar lacag loogu aruuriyo 1700 wax gaarayso. Qof hooyo cunuga xanuunsan haysato waa dareemi kartaa. 5000 haddii loo aruuriyo xataa isbitaalkaas ay usii socoto kasoo socotay ku baxee. Lacag mar la aruuriyo waa baxee. Waxa loo baahan yahay waxaa waaya cunugan intay xaaladiisa laga gaaro weli neebsanayo nafta ku jirto. Haddayba fiisiya haysato 2 bilna ay u dhiman tahay in wadankii laga bixiyo oo wadankii markaas oo qaliinka loogu sameynayo loo diro. Hadday diyaar u tahay inay beerkeeda u bixiso, in la caawiyo. Meel in loogu haro ma rabno gabadhan oo la dhaho wax yaraa loo aruuriyey, waxaa loo aruuriyey meeshaada ku macsalaamaysan tahay ma rabno. Xataa dadka qof wax diraayo Snapkeyga maxaa waxaan soo saaray, bioga soo saaray, haddaa ku dhifsatid waa isoo follow garayn kartaa Snapkeyga. Qof walba wuxuu diro xataa cadeen waa iisoo diri karaa. Gabadhan cunugan sakiirka eh ma rabo meel inaan aga harno oo la dhaho bis wixii wax waa loo aruuriyey waa isbixin kartaa, ma rabo. Waa hooyo aan aabbo lahayn, aan walaal lahayn, aan hooyo lahayn, aan garab haysan oo cunugaasna kaligeeda haaso. Waxaan u baahanahay inaan garab siino aniga iyo inta asxaabteeda iyo walaal wixii igu xiranbo, inta awoodeena inaan garab siino, inta codkeena meel oo gaari karo oo gaaro. Ma rabo cunugan inuu isbitaalkan 1000 iyo 2000 iyo loogu tuuro oo meeshaan le oo ku dhamaysto.
Marka dawsaara waa ka wada u soconayna barnaamijkeena wadana bulshada Soomaaliyeed khayrka jecelna. Walaal, marka haddii la idiin soo qoro, insha Allah ayaan loo kala harin, si guud aan u wada caawin sidaana kaga harmayna insha Allah. Inta haddii maanta tahay iyo haddii hartoo dambe tahayba. Walaal, lambarkaaga soo yeeri adigoo raalliya.
Lambarkii waa soo qoray, ma soo yeeriyaa?
Haa, yeeri, ayagaa qoraayeen magaca iyo lambarkaba yeeri. Waxaa sameynaysiin magaca iyo lambarka isku soo dul qora.
Makaa 008 ugu dambaysaa?
Haa.
Hal qof soo celceliyaa raba, ada soo yeeri, ada soo yeeri.
Lambarka waa lambarka
008 oo dambeyso.
Waa lambarka 008 ku dambayso.
Yeeri, yeeri.
Magacoo saddexanna waa kaa raacsanba oo waxaa la yidhahdaa Ahlaan Ibraahim.
Oo marka haddaan weydiino maxaa wiilka
Noqonaya in lacagta loo diro
Walbo jeceshiin janno weyn tahay idin siiyo. Adduunyada wareegta waa maalinba qofay ku imaanay. Maanta cunugaan ay haysataa, beri qof kaleeta ku imaanay. Maanta aan is caawino.
Aad iyo aad waxa weeyaan Ilaahay ilma adduunkiisa iyo ilmaha idin caafimaad qabaan. Haddii ilmaha kan xanuunsanba hooyo iyo aabaa dhalay, waa la isku imtixaamaya. Kuwa ilmaha haysan Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Noqnoqotay waa la qabiileeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa, Yaasiinow, maadaama aad laba ninoo waaweyn tihiin, ahalkii qaraabadiina ah, in arrinkaaniyahow ninkaa wax lagu yacni inaad faraha la gashaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wixii waajib oo lama horaan oo Ilaahay loogu dhawaanaya, insha Allah hawsheeda waa gelaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo haddeerta meesha inoo yaalla waa ilmaha xanuunsan sidii loo caawin lahaa oo wax loo tari lahaa. Waxba waxbaa ka horeeya, taa aynu xoogga saarno. Wixii kaleeto dheeriyana insha Allah waa gelaynaa hawsheeda biidni illah. Ilahayna waa inoo sakhiraya.
Insha Allah, biidni illah, waa kuu kalsoonaa inaad samaynaysid, waa hubaa.
Big hug, guys. Big hug. Big hug.
Haddaa baadi dhahday anaa waxaas arrintaas toosina inaad toosinaysid, waa hubaa, Yaasiino.
Insha Allah, Ilahay waa inoo toosinaya insha Allah. Waxba xumaamaya.
Ilaaha toosinaya dadaalka leenahay waa dadaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha.
Insha Allah, Allah fududeeya arrintan. Meel fiican bay taallaa, meel fiican bay taallaa.
Alxamdulilah, haddii maaragtay Soomaali loo soo bandhigay halka Soomaaliya dhow way ku dhan tahay.
Waxba innaga ilmaha yarba in hor yaala. Muhiimadda waxaa weeye tacaarufo walaalkiin inoogu sheegay, waana sax in maaragtay la isogaaday ilmaha yaa dhalay ilmaha, maaragtay waa la isweydiinaya, kule bini aadan baa nahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah sabadbaadiye ama maaragtay yaa Ilaah isagana maaragtay ajar iyo xasanaad ka siinaya. Marka qofowna qof hayso dhan wax kaga raadi ama weji ku raadi, Ilaahay dartii aan ku caawino. Muhiim inoo ma aha hadda ninkaas sawirkiisa iyo dabcan gabadhaaba inoo sheegtay, hooyo Soomaaliyeed oo meel daaqada soo qabto publiga timid, ilmaheedii soo wadhay. Anigu ma arko in maaragtay hadda maaragtay wax walba uma dambeeyaan sida runtii. Marka insha Allah aynu u dadaalo insha Allah dhammaanteena waxaynu awoodno ka qayb qaadano arrinta. Alxamdulilah waa dhadhowdahay. Saddex meelood meel waa la baxdayba oo lacag sideedkuna way haysaa. Waxa inoo hadhay waa laba meelood. Marka insha Allah waxaan aaminsanahay insha Allah Soomaali dad diig la weeye, qabaa'il iyo wax halkaa inaga dhiga. Ilmo yaroo xanuunsan weeye, waa saqiir. Naftiisa haddaynu badbaadina, Ilaahay subxaana watacaala halkii qof qof badbaadiya waa nin qof ummadda oo dhan badbaadiyey. Marka insha Allah iyada.
Nadeem, I've not had a shit in like 4 days.
Waxba waxaa ka daran Ilaahay dartiisa idin dhooya, Ilaahay dartiisa ay soo qaban hal qof aa sugaya meesha adoo buuxsamo adhoo qofkaas ma arkaya. Wallahi run ay iga tahay.
I said, I've not had a shit in 4 days. Is that concerning?
I haven't had shit in like 2 weeks, bro.
Say wallahi you haven't.
Wallahi.
Fucking hell, bro.